Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaan salaami jiray waan salaamay, khayr iyo basbashe barwaaqan idiin rajeynaya. Beryaha maan hadlin, waana ka gaabsaday, laakiin kolba waxaad arkaysaa waxyaabo khayr macquul ah oo la samaynayo. Waxaan arkaya galabta meeshan ay Hargeysa yidhaahaan khayryada iyo waxbay ku sheegaan. Mala anugu khayrka sheegaysa ma garanaye, malaa dadku isugu yimaado qaar ka botorinayo. Ilaa maalintii laga helayna samrila liqila waa laydinka hela wixii la cuni jiray baa dee loo barta. Weliba beritan madaxtooyada horteeda meeshan lagula kala wareegayo, xaafatooyada lagula kala wareegayo, baan mudaaharaad ka samaynaynaa, askarigaan sii gudbinaynaa oo dadku wax cuni jiray. Beenna maaha, dayakaaba caddaystay. Sabeeye malaa sabaystaa tidhaahaana islaantiisu waa tii lahayd 3 milyan baan qaadan jiray. Sabeeyana wuxuu qaadan jiray 9 milyan oo dadkii wax cuni jiray oo hanjabaya oo jabhaddan deqaafro ay sameeyeen carfaaye kan soltaki waxbaa tidhaahaan, cid kale kama dambayso, iyo janne kabood iyo askarigaa ka dambeeya. Hadda waan idiin sheegay, ayakaa sabalaagareeya. Runtii xaqiiqdii taasa la soo ogaaday. Aan runta idiin sheegay, waxay se heshaabay leedahay jabhadda deqaafro. Waxaan se idiin sheegayaa qolooyinkiina mudaharaadaya heego, wallaahi inaanay maanta ahayn, bilaahi ahayn oo tallaahi dagaalkii Maryaalool. Bal waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa kabaalka la baxday oo Maryaalool labadan askari iyo Cabdilaahi Darawal iyo bay ahaayeen iyo Salaamaan Yuhuudi. Dabaan idiin sheegayaa wixii soo abaabula kaadh la xoqay Soomaali weyn baa lagu wadaa beenta iyo waxaa oo layska kaayo wada raaca, ina Cigaal baa layska kaayo wada raaca, Riyaalaa layska kaaya wada raaca oonu la soconay, Siilaayaa layska kaaya wada raaca. Ilaahay naxariistii janna intaabaa ka waraabay, Riyaalunbaa ka noole. Askarigan baa layska kaaya raacay, manaan barooran tolaayaa Habar Jeclaa naga hiilisay iyo caynkan iyo sidan iyo yaa waa yaabe waxaa dhacaaye. Beritay leeyihiin xaafatooyada ilaa gurigiisa baan mudaaharaad ku samaynayna, sii dhaweynna, sii sabooteen oo xil wareejintana waa qalqalinayaa, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa maanta maalintii Maryaalool maaha. Ha xisaab xumaysanina, si wanaagsan u xisaabtama. Wallaahi suma bilaahi suma tullaahi inaan laynoo kala hiilinayn maanta. Cid ina kala raacaysaana jirin, cid ina kala dhex gelaysaana ma jirin. Awal maaha, Ciise Muuse waa beri halkaasu taagan yahay. Sacad Muusena 70% iyo in ka badan baan dagaal doonayn oo Suldaan Xasan horkacaya iyo Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo Cali Guri iyo Ismaaciil Yaro iyo dhammaan. Haddaa waa waxa sabayste kaa tidhaahaan sabeeye iyo dembi madow iyo ay horkacayaan iyo Carfaaye iyo askariga iyo janne kaboodiyo waa intay horkacayso. Ha xisaab xumaysanina, wallaahi inaan maanta laydin kala dhex gelin, bilaahi tollaahi inaan cid noo kala hiilinaysaana jirin. Maryaalool maa kaar dambe oo xoqosaano Soomaaliyana ma jirto, waa liqa, waa laydinka badiyey. Midna waan idinku darayaa, runayna run, beenayna been. Hargeysa anaale iyo anaale iyo anaale iyo anaale bay ka dhammaan weydeen. Bal mee gubato imika qaraxdo Hargeysa lafteeda. Ninka lagaga badan yahay ee laga saari karayo ha laga saaro, ka lagu dilaayo lagaga xoog weeyana ha lagu dilo, kii ka qaxayaa ha ka qaxo. Bal miya qaraxdo iminka? Markaasaa ninka runta ay ama ahaado idinka ama annaga ahaado ama mid kale ahaado ama Abal ahaado ama Araba ahaado ama Ayuub ahaado ama Gabooye ahaado ama Tuljeclo ahaado ama Garxajisa, markaasaa uu soo baxayaa, runtu soo baxaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaya iminkadaa ka qaraxdo. Waxaaba hadhi weyday anigaale iyo anigaale iyo anigaale iyo anigaale. Waa bal qarxiya, ka laga saaraya ha laga saaree ee lagaga xoog weyahay, ka lagu dilaayana ha lagu dilo, ka ka qaxaya ha qaxe. Bale reerkanna waxaan idin leeyahay, dee Habar Jeclo maydun lahayn. Dagaalkii 1954 kii 53 baanu heshiis waday, kaa laftiisaa khalad ahaa, ay ahayd inayna dhex galaan oo inoo garqaadaan oo ina kala guraan bay ahayd oo hor Ilaahay.
Dee iskama idin lahayne, annaka wooti ay idinka raacday miyaanu iska cabanna? Reer iska leediin maaha, dee way tashadeena, tashada talay leeyihiin, halkay doonaan bay marayaan, cid khasbi kartaana ma jirto. Oo idinkii lahaa waan soo xidhxidhaynaa, dee diyaaradaa u raacayeen qaarna janna kaboodna lahaa waa waxa weeyaan waa koofeed baclayaale. Maxaa uga daba barooranaysaan? Beritan haddaa khalkhal gelisaan wareejinta, wixii ka dhacay idinka ka mas-uula. Annagu sidiinii hablaha feerjilib naaska kala dhici mayno, runtaan idiin sheegaya. Feerjilib hablaha naaska kala dhici mayno, raggana kabaha waaweyn xiniyaha kaga saari mayno, dili mayno, xidi mayno, candhuuf ku tufi mayno, walaa waanu dhirbaaxaynaa. Way qaylqaylin karaan oo meelahaasay ka qaylqaylin karaan, laakiin far ma qaadi kartaan. Wallaahi bilaahi sunnatullaahi, haddaad far qaadaan, wixii ka dhacay idinkaa ka mas-uula, waa lagu kala baxayaa. Soo dhaafta hambigii iyo hadalkii, ha xisaab xumaysanina, si wanaagsan u xisaabtama. Maanta maalintii maaha 94-kii, wallaahi inaan ahayn iyo bilaatullah. Si wanaagsan u xisaabtama, si wanaagsan u xisaabtama, yaana idinka khaldamin. Haad burhaano kumbul waxaa haysan soo dee waaba maxaa fardo laysoo hayo, maxaa laysugu faanin baa layidhi. Hargeysana balkalihi ha soo hadhay, markaas lagaga xoog weyn laga saarayaana ha lagu dilo, kii laga saaraya lagaga badan yana ha laga baro. Markaasaa ninka runtii soo hadhaya. Anigu idin odhan maayo idinkaa soo hadhaya, annagaa soo hadhaya, laakiin markaas soo hadhaysaa. Gacanta ha laysi saaro, bal ha gubato cidday ka gubanayso waynu eegnaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.